Gabadh walba oo maqlaysa codkayganay, hays ilaabin, hays dayicin, hays dullaynin, hays hoosaysiinin, ha isla yaraanin oo hays liidin. Sida aad isu aragtid ayuunbuu dadkuna kuu arkayaa. Gabadh yahay, cilmiga maadiga ah ee aad baratay ka diiniga ah ku ladho si cilmigaagu isu dheelitiro isuna dhammaystiro.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan salaamay. Saytiin xaaladina kabarama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Iyo waanigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kaloo cusub iyo soo dhawaada. Haddaad iga cusubta, waxaan ku leeyahay subscribe nagu dhiirigeli. Haddaad horey la joogtana, waxaan ku leeyahay like iyo share, comment waa inoo dhiirigelin. Asxaabi, ayaanta waa idinka maqnaa, sorry ahaada. Dhowr isbuuca idinka maqnaa. Waxaa idinka maqnaa, insha Allah videogan videoga xigoo noqon doona idinku soo sheegi doonaa. Just waxaa videogan isqurxin waaye ama daryeelka naftaada ama self care ama cinaaya shaqsiya lama fahante. Marka soo dhawaada asxaabi. Waxaa waaye haddii anaga Soomaali aan ahnay, dhaqan ahaan waxaa u leenahay jimcadii Khamiista inaan self care sameysano ama cinaaya shaqsiya isbuuciya la sameysto, ma fahantiin? Gabar walba isbuuci hal mar isqurxiso way fiican tahay, maadaama anaga hooyooyin maalin walba aa wax marsan karin. Waxaa sameysaa hal maalin go-aanso inaad isqurxisid, macnaha daryeelka naftaada aad ka daryeeshid. Waxaa kaa yaraana stresska, waxaa kaa yaraana depressionka, ma fahantay? Intaas sameey insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa karkadey iyo rosemary, xabasoodo iyo leaf kaneti iyo tuun iyo dhagyaraa iska soo dhexgeliyey. Waxaa kusoo daray koob iyo half biyaha kusoo daray. Waxaa rabaa inaa karkariyo, kadibna cilaan aa ku qasto, madaxa aan marsadaa rabaa insha Allah. Iyo soo dhawaada gabdho. Videogan wuxuu quseeyaa only gabar waaye ama gabadh, ma fahanti? Isqurxin waa, ma fahantiin? Routine ma idin wada, cunto karin ma idin wada, just waxaa idin wadaa cinaaya shaqsiya, daryeelka naftaada, ma fahanti? Marka daryeelka naftaada meel weyn inuu kaaga taagan yahaa fiican, ma fahanti? Mar haddaa isqurxisid oo jirkaaga dhalaalayo, wallaahi waa isjeclaani, stresska waa kaa yaraana, farxadda kuu sii yaadaysa, ma fahanti? Anaa baroobay, insha Allah, soo baroobay insha Allah. Marka saa ujeediin, waxaa halkan waxaan ku haystaa, waa ii sheeg adaa idin sheegay soomaa, waa karkariyey. Cabaara markuu karkarkaro waa diiminayna insha Allah. Biyahada waa ujeedi inuu sii yaraanayo umaleysaa. Kaliya ani waxaan ka rabaa koob biyo inaa cilaan ku qasto. Wixii guri joogo ila marsan doonaa insha Allah. Aniga timihii laakiin maintusay, laakiin gabadheyda u mari doonaa, Manaal iyada u marina, kadib anaa intusaa insha Allah. Markuu sidan usoo falfalo, ujeedaan, diyaar waa geedkeena ee acshaabkeena. Waa soo baxnay, miiska imaanay, waxaa soo qaadanay cilaana soo qaatay. Qiyaas ahaan anaga waa soo qiyaastay, wax anaga nagu filan waaye, maasha Allah tabaarakallah. Acshaabkeena soo karkariyay, tuuntii dhageeraha isdhexgelina, waa kasaa koobkaas oo ku jiraa. Marka waa kasaa geedkan wiilkan kusoo gadiyay cilaanka. Cilaankan ha u maleyna cilaanka caadiga, waa cilaanka caadiga, ha u maleyna, waa cilaanka caadiga gacmaha la marsado, ma faxtiin? Waa asiga, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku qasanoo hadda waxaa waaye acshaabkeena ku qasanowaa, maasha Allah tabaarakallah. Dugsiga waxyar igu haray waa doontay. Marka cilaankeena sidaas haddii aa qeyli maqashiin igu qaato, waxaa waaye ilmaha codka saar lahaa maanta, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah, ilaa nu daayay. Marka waxaa waaye cilaanka sidaas qurux badan oo kusoo baxay, waa soo qastay, waa kasaa, diyaar waaye. Cilaanka waxaa ogtiin cilaanka madaxa uu fiican yahay, acshaabkaa sameysana waa ogtiin faa'iidadii saliidaha laga sameeyaa. Marka waxaa timaha uu bixiyaa. Gabdho badanaa isoo weydiiya baa timaha gabadhaada maxaa u marisaa, adigana maxaa marsataa, shaambooyinka isticmaasha nala soo wadaag. Maanta waxaasoo dhan waa ku jira, waxyaalaha isticmaal dhan waa nala soo wadaag insha Allah. Marka waa kana, soo dhawaada. Waa kasaa Manaala soo qabtay, ku dhahay kaala dhahay abaa timaha ku mariyay, ma fahanti? Iyadaa marka hore ka bilaabay, kadib anaa marsanayo, kadib wixii goorjoogaan marnaa, ma fahanti? Marka waa kasaa gabdho, iisoo dhawaada. Fiidiyogan laagtiisa ka arko. Haddii afaaraan oo kale jeceshii waa idin soo badinaya, ma fahanti? Ana routine waa ka caajisay, waxyaalaha ku maqnaa insha Allah waan ila soo wadaagaa, ila joogi ma fahantiin? Marka waa kasaa, timihii si fiican u marinowaa, laba geesaa ka dhigay, kadib si fiican weyna oynaysaa ku dhaho dhago iga galay se u necebtaa madax wax laga marmariyo. Gabar waxaa waaye xaraka xanuun male, ma fahanteen? Gabar dhib ay qabtaa, wiilka waxaa waa timaha laga jaraa haddii deesana cale, ma fahanteen? Laakiin gabar Gabar waa ku salaamay, dhibkaa qabtida waa kula qabaa, mafahantiin? Waa ku salaamay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Cilaanka waa usoo wariye, baca ugu xiraa insha Allah. Kadib marka aniga cilaan soo marsaday, Manaal timaha waa ka dhaqay. Markaan duhur ahayd waa seexiyey. Marka waxaa rabaa inaa aniga iska shaqeeyo, maadaama musqusha gal rabo, aan soo qabaysan rabo. Cinaaya isbuuciya aa sameysana ama cinaaya shaqsiya, maadaama madax wax ii marsan yahay, waxaa rabaa jirka inaan iska dhaqo, isnadiifiyo, maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan scrubkan waxaan ku arkay TikTok, kan kalena waxaa ku arkay gabar Carab sameysanaysa, arka waa ka helay, ma fahantiin? Hadda waxaa ku darsaday waxaa waaye adi laba qaando ama saddex qaando sokorta, waa qiyaasanay. Waxaa kaloo ku darsaday laba qaando huruuda. Waxaa kaloo halkan ku haystaa waxaa waaye geedkan serum waaye oo whitening leh, oo adi meelaha cosmetics lagu gadaa, $1.5 la gadaa, ma fahantiin? Ani shower gel oo sida shaambada camal iima taalo, way iga dhamaatay. Marka shaambada ilmaha soo qaatay, just waxaa wax dareero oo shaamba camal naqanaya just loo baahan yahay. Hadduu shower gelku ala shaambada madaxa ku dhaqanaysaa, ku shuban kartaa, ma fahantiin? Marka waa kaasaa geedkeena diyaar waaye ee scrubkeena oo ku dhaqalayna huruuda. Huruuda waa taqaanay faa'iidadeeda, jirka waxaa way iftiimisaa. Ani maasha Allah tabarkala intaa idinka maqanaa saa u dhalaala waa ujeediya, abaayadiina madooweeda ahayd way nuureysaa, fahanteen? Nuurkeeda baxayo. Marka afaaraan isku ogaada, has iloowina, ma fahantiin? Naftiina daryeela insha Allah. Haddii anaga aanahna hooyooyin ilmo yar haysto, nafteena iloobnaa, ma fahantiin? Xitaa waxaa mar waxaa arkay xitaa hal mar aa jaanis u helo timaheyga aa shale u qaata shaleeya waayo, ma fahantiin? Marka waxaan dhihi lahay waqti siiya ee jadwal sameysta insha Allah. Aniga jadwalaa sameysta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa rajeynaa jadwalkeyga inuu ii qaldamin ee habeenkiina ceeb sixda ugu talagalay. Waxyaala badana idinka dambeeya, ma fahantiin? Fiidiyogan fiidiyoga xiga idin soo wadaagi doona insha Allah. Fiidiyogan haddaa ka heshay, waxaan ku leeyahay like noo saar insha Allah. Subscribe-keena diyaar waaye. Midka labaadaa qasanayna insha Allah. Mid kale asna waa sokor, 4 qaando camal ah. Ada qiyaas, qaandada wayarta, aniga waa ku qiyaasana. Waa weelkaana wasaqaha umaleyn, waa lagu talagalay waxyaala badan ku qasanaya. Marka wixii aa ku qasanaya huruudiya ku halaada, ma fahantiin? Geedka weelka wasaqaha umaleynina ka wadaa. Scrubka labaad waxaa ka sameyn doonaa midkan waxaa ku haystaa gargadey waaye. Waa shiidayna insha Allah. Weelka lagu shiidaya soo qaatay, sokora ku shubtay, gargadey asana sidii isla sida la marayna, kaliya waxay kala duwan yihiin huruud iyo gargadey ku kala duwan yihiin, ma fahantiin? Marka waa ujeediin kargadeya kusoo gadiyay geedka sokorta wiilka ku shubtay. Serumka adaaya isla sidii stepki la marayna, ma fahantiin? Wax ma kala dubnaa. Shaambadeena kusoo gadinayna asna. Marka waxaa waaye gargadeyga madaxa waa la marsadaa, caafimaad ahaan waa la cabaa, jirka xataa way u fiican tahay. Gabdha Carabaa ka bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gargadeya waa taqaanay, faa'iidada lagama sheekey karo. Marka soo baroobay insha Allah, maqaarkiina hadaa ku dhaqida ku dha idinka aad jeclaa doontiin, baby baby noqon doontiin insha Allah. Waa kasaa diyaar waaye labada scrub aa samaystay. Idinkaa idin baroobeyna waa intusaa labada xab. Waxaa raba inaa musqusha u qaato, isrugaha ku dheh dabiida calum faatay, astaqfirullah alcadiim. Kadib waa kaasaa, waa idin baroobeeyey karkadeyga. Waa ujeediinaan ku dhahay scrub hadda lasoo gado amase oo ku jiro gasac, ma fahantii? Waxaa samaysta, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxaa ku dhahay gacmahaaga baby whitening oo kuu siinaa. Soo baroobey gabdha, kasoo wardoona insha Allah. Macnaha soo baroobey ee ka wadaa. Marka waa kaasaa, gacmihii ku masaajeynowaa, qoorta ku masaajeynaysaa, kilkilaha hoostooda, meelaha madmadowga dhis madmadowga kaga ku masaajeeya ku dhahay, caloosha ku masaajeeya ku dhahay. Maasha Allah tabaarkala, qurux kaliya la qalay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarkallah. Waa ujeediin halkan waxaa gacmaha hadana waxaa baroweynaa, waa iska soo dhaqa. Ujeediin gacmihiga xataa nadiif oo noqdo, qurux kaliya noqdo, faasana isku bogbogo. Waxaa hadana baroweynoobaa scrubka huruuda ah. Kaaliska arag, asoo bunaa sameysan kartaa, asoo wax walbo. Sokorta maqaarka u fiican tahay iyo saliida ka maqlan ninkaa saliid meysani iyo sokor hataa mar walba iskugu xoqdo, maasha Allah tabaarkala. Xitaa waxaa sameysan kartaa weel weyna intaa u sameysato, ku shubanay, musqushaa dhiganay. Mar walba aad qabaysana jirkaaga iskaga dhaq qoorata madowga naga, gabdhaha xaamilada qoorta ka madoowaada iyo gabdhaha umash iyo mar walba sida sameyso, qurux kaliya kasoo baxay, ma fahanteen? Hadda labada xab waa kasaa, waa idin baroobey, musqusha geesara waa taaganahay. Marka waa kaas asxaab, videoga laag noo saare. Gabdhaha badan oo ani shaambo walba waa soo baroobey, laakiin shaambadan shaambo lamid ah maan arkin. Shaambadan ayaa hor markaa soo sameysana shoppingka soo gatay, Ultra la, ma fahanteen? Afikaadhay ka sameysan tahay. Wallaahi aada u badan geedka masaajkan waa soo gatay, wuu fiican yahay asna, timuhu bixiyaa, mafahantiin? Ani shaambadan ku dhaqdaa, waana raqiis, $3 aa kasoo bixiyay, mafahantiin? Mafahantiin? Waa kaasaa shaambadaas iyo waxaa isku isticmaaleysaa geedka masaajka timaha. Shower gelkan ku qabaystaa, midka oo waxaa caraf badan lahay African Beauty Soap mo ahay kaasiiti. Kan markuu iga dhamaada soo gadana taagana, kana half isii marow iga dhamaa rabo. Kan scrubkana carcaruu leeyahay. Markaa geedka gloveska aa gashtida ku dhahay, markaa scrubada aa isku dhaqdid, kana isku dhaqaa ku dhahay, maqaarkaaga naan lagama sheekey karo, soft yaa naqanay baby, ma fahantiin? Oo aad jeclaanay, ma fahantiin? Marka waa scrubkan waa taqaaniin, dadka badanaa way yaqaaniin, way la socdaan maqaarka siduu ka dhiga, quruxu ka dhigaa. Shaambadane kabar doona insha Allah. Waxaa lagu gadaa meelaha cosmetics kama heleysid, waxaa ka heleysaa oo keliya Jubba Hypermarket lee ku arkaan, ma fahantiin? Gangri waaye face washka aan kasoo gata iyo serumkiis aan marsada. Shirkadan way fiican tahay, aada uga helaa. Geedkan iyo masaajka isku isticmaalaa ani, maadaama madaxa ila in marsan yahay, madaxa hadda soo dhaqano, shaambada isticmaalan la wadaaga insha Allah. Marka waa kaasaa saxaay, waxaa idin leeyahay inta ila soo gaartay videoga like noo saar, fahantiin? Like waa kugu leeyahay, maadaama inta ila soo gaartay like waa kugu leeyahay, fahantiin? Saar, dhiirigelin waaye. Marka waa kaasaa intaana isku dhaqaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Kaystaa saabuun Doofa, waa saabuun Doofa, waa taqaaniin, maasha Allah tabaarakallah. Ani waxaa sameeyaa markaas scrubka shower gelka aa ku dhaqdo, macnaha jirka aa ku dhaqdo, waxaa u dambeysiiyaa saabuunta Doofaha. Saabuunta Doofaha jirka waxay ka dhigaysaa saliim, shaambo shaambo inaad ku qabaysta isku maleysaa, maasha Allah tabaarakallah. Siba waxaa sii fiican midka pinkiga ah, aada uga helaa saabuunta Doofaha, maasha Allahu tabaarakallah. Waa ogtihiin maho, waa taqaan, inta taqaana la hadla, intaan aqaan saabuunta Doofaha soo baroobay, waana iska raqiis, $1 leebal gadaa, waxaa cabaarna way ku aala. Ani mida iga dhamaaday, midaan hadda soo baxsano waa. Marka waa kaasaa abaayadiina dharkii lagu qabaysanaa diyaarsaday. Waxaa serum iyo barfuumkeyga iyo kareemkeyga geedkaasaa ujeediin madaxa gashana markaa soo dhaqdo, maasha Allahu tabaarakallah. Musqushaa gala, waa soo qabaysana insha Allah. Saa ujeediin waa soo qabaysta, maasha Allah tabaarakallah. Abaayadiina diyaar waaye, showerkeyga waa soo qaatay, kareemkeyga dhaca isku siiyey, maasha Allahu tabaarakallah. Waa ujeediin abaayadiina waa taasaa. Marka asxaabe, gabagabadii videoga soo gaarnay. Haddaa videogan ka hesho like noo saar, aa ka heshaa ka wada like noo saar insha Allah. Waa ujeediin gacmeyga jaala jaalow noqdaa ku dhaw, qurux qurux, anaa isku bagbago, ma fahanteen? Iyaa qabtaan saabriimiya mise qof kale waaya? Haddaa adis jeclaad yaa ku jeclaana abaa, haddaa adi is daryeel yaa ku daryeela, xalaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara, adi is daryeelo, ma fahanteen? Geedkan ujeedin serum waaye, serum oo white leh waaye, waa ka helay, ma fahanteen? Aada uga helay. Markaa kareenka marsa isna marso, jirkaaga white ku noqonaa, white anaa ku dhahay, ma fahanteen? White oo dabiici ku noqonaa. Serumtan suuqa Bakaaraha kasoo gatay, aada ii anfacday, maasha Allah tabaarakallah. Jirkayga ujeedin jaala jaalo noqday, hadda le haaf sii maro, waa hadda dhawaa bilaaba, ma fahanteen? Qurquruxa noqono, ma fahanteen? Marka asxaabi, gabagabadii videoga soo gaarnay, fi amaanillah, bye.